Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump waxaan ognahay markii Venezuela uu ka soo farxashay 6 maalmood ka hor, waa kii hanjabaado kala duwan u jeedinayay Iiraan, waddanka Colombia, Cuba iyo weliba Greenland oo jasiirada yar ah oo waddanka Denmark ay iska leeyihiin. Marka continent ama qaarad ahaan la yidhaahdo, North America ayaa inay ka tirsan tahay ay qoran tahay, laakiin waxay hoos tagtaa boqortooyada Denmark. Marka maanta mar uu Aqalka Cad kula kulmayey madaxda shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee Maraykanka si ay shidaalka waddanka Venezuela ay u soo saaraan, ayaa madaxweynaha waxaa su'aalo laga weydiiyey arrinta Greenland. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi, waxaa maalmahan soo baxaysay in Maraykanku uu doonayo inuu iibsado. Hadda gobolka Alaska oo kale waxaan ognahay Ruushka inuu ka iibsaday. Marka warar waxaa soo baxaya Maraykanku waxa uu doonayaa inuu Denmark ka iibsado in jasiiradaasi amaba Greenland oo ah meel yar oo buuraley ah, baraf badanna leh, inta badan aad u qabow, laakiin macdan fara badan ayaa ku jirta, istaraatiijig ahaanna waa meel dhinaca militariga aad ugu roon. Marka Trump waxa uu yidhi, mar la weydiiyo layidhi, "Bar Greenland arrinteedana ka waran?" "Hadda diyaar umii horta inaan lacag dhinaca wadahadalka iibsasho kala hadla," ayuu yidhi. Laakiin waxa uu yidhi, either way, haddii ay jecel yihiin Denmark iyo haddii aysan jeclaynba, Greenland waan la wareegaynaa. Marka madaxweyne Trump waxa uu yidhi, haddii anagu aanan la wareegin, waxaa la wareegaya Shiinaha ama Ruushka. Mana doonayno Shiinaha iyo Ruushka inay dariskeenna ay noqdaan. Marka waxuu yidhi, wada si fudud arrintan ku dhammayno, laakiin haddii kale, waxau yidhi, the hard way ayaan ku samaynaynaa. Macnaha waxay tahay, haddii wada hadal aysan ogolayn, xog ayaan kula wareegaynaa, sida madaxweynaha hadalkiisa laga dhadhansanayay. Sidoo kale waxa uu shaki gelinayaa lahaanshaha dhulkaasi Greenland ay ku taallo in boqortooyada Denmark ay leedahay. Waxa uu yidhi, 500 oo sano ka hor haddii markab dad saaran yihiin oo meeshaasi yimid, micnaheedu ma ahan inay dhulka leeyihiin. Waxau yidhi, annagaba maraakiibteennu halkaasi waa ay tagaan. Sidaas darteed waxa uu yidhi, arrintan aan wada hadal ku dhammayno, maxaa yeele wuxuu yidhi, haddaba Ruushka iyo Shiinaha maraakiibtooda wax burburiye ayaana goobtaasi ka fogeyn. Marka annagana ammaankeenna qaranka ayaan ugu baahannahay Greenland. Sidaas darteed waxa uu sheegay in Greenland au Maraykanku uu la wareegi doono. Marka sida madaxweyne Trump ka muuqata, waxa uu leeyahay, easy way haddii ay iga diidaan, sida fudud oo wada hadalka ah, waxaan ku qaadanayaa si xooga. Trump hadda xitaa maanta Iiraan ayuu u degay, mudaharaadyo ayaa ka socdo oo dowladda Iiraan wuxuu yidhi, hadday bilaabaan xabado inay ku ridaan dadka mudaharaadka samaynaya, annaguna xabado ayaan soo ridaynaa, ha ogaado. Marka shirkadaha shidaalka waaweyn madaxdooda markii maanta xitaa Aqalka Cad uu kula kulmaya, waxay shaki ka muujiyeen in dib ugu laabashada shirkadahan ayna waddankaasi Venezuela, maxaa yeele waxay yidhahdeen, laba mar ayaa hadda ka hor intaan maalgelinay xitaa qalabkeennii lala wareegay. Trump waxa u ballan qaaday ammaankiina Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiinta sida kumeel gaarka u haya Venezuela oo inaguna aan maamulayno ayaa la socon doona. Laakiin shirkadaha waxaa ka muuqatay in ay weli shaki weyn gelinayaan in ay maal gashtaan. Wuxuu yidhi, 100 bilyan ayaa lagu maalgelin doonaa sidii shidaalkaasi loo soo saari lahaa waddanka Venezuela. Shidaalka ugu badan ee kaydka ayaa ku jira, ilaa iyo 300 bilyan oo fuusto oo shidaal ciriin ah. Marka arrintaasina weli shaki weyn ayaa ka taagan, walow hadda Trump uu leeyahay innaga ayaa maamulna Venezuela. Waxaa sidoo kale madaxda sida kumeel gaarka xilka u haya wuxuu yidhi, annaga ayay naga dambeeyaan. Bal Trump oo arrimahaasi Greenland ka hadlayey muxuu yidhi? Bal wax yar ila daawada.
I'm not talking about money for Greenland yet. I might talk about that. But right now, we are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor. I would like to make a deal, the easy way, but if we don't do it the easy way, we're going to do it the hard way. And by the way, I'm a fan of Denmark too, I have to tell you, and they've been very nice to me. I'm a big fan, but the fact that they had a boat land there 500 years ago doesn't mean that they own the land. I'm sure we had lots of boats go there also. But we need that because if you take a look outside of Greenland right now, there are Russian destroyers, there are Chinese destroyers and bigger. There are Russian submarines all over the place. We're not going to have Russia or China occupy Greenland, and that's what they're going to do if we don't. So we're going to be doing something with Greenland, either the nice way or the more difficult way.
Marka madaxweyne Trump sida hadalkiisa laga dhadhansanayo, micnaheedu waxay tahay in wax sharci caalami la yidhaah aysan jirin. Hadda yaa xoog badan?
Caalamka ayaa shaqaynaysa. Waxaan arkaya xitaa dowladda Maraykanka shalay inay dhehaysay ilaa iyo 66 urur oo caalami ah ayaan gebi ahaanba isaga baxayna. Marka wax sharciga aan u hoggaansamayna ma jirta waayo. Xitaa taageerayaashiisa MAGA waxay leeyihiin sharciga duurka ayaa shaqaynaya hadda, sharciga waa jungle law, wax kaloo sharciyahoo shaqaynaya ma jiraan. Marka yaa xoog badan hadda ayay adduunyadii ay ku soo ururtay. Arrintaas waan arki doonaa Greenland halka ay ku dhammaato. Trump looyahay either easy way inaan ku dhammayno or the hard way inaan ku dhammayno, maxaa yeelay wuxuu yidhi waan u baahannahay ilaa ilaaba Greenland inaan helno sababo la xiriira ammaankeenna qaranka. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan leedmo, stay tuned, waa idinla socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doona, nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bisha January ee sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxaa ka soo kordhay dilkii maanta magaalada Minneapolis ay ciidamada ICE ay ku dileen haweeney caddaan ah, magaceeda oo la shaaciyey, wasiirka amniga gudaha oo timid Minneapolis markii uu maanta dilku dhacayay. Waxa ay ku sugnayd gobolka Texas, gaar ahaan xuduudda. Minneapolis ayay timid, shir jaraa'id ayay qabatay. Maxay tiri? Waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump iyo sidoo kale Aqalka Cad oo iyaguna difaacay oo difaacu nafsi ku tilmaamay dilkii askari ka tirsan ciidamada ICE uu haweeneydaasi ugu geystay magaalada Minneapolis. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maanta abaaro 4 saac iyo 25 daqiiqo markii ay ahayd, waxaan ognahay in toogasho ay ka dhacday magaalada Minneapolis, East 34 Street iyo sidoo kale Portland, halkaasi ciidamada ICE howlgal ay ka wadeen. Halkaas waxaa ku geeriyootay haweeney caddaan ah oo hadda magaceeda lagu sheegay Renee Nicole Good oo 37 jir ah, sida hooyadeed ay xaqiijisay. Waxaana haweeneydaasi ay ka mid ahayd dadka legal observerska la yidhaahdo. Waxaa jira gobol kasta marka ciidamada ICE howlgal ay ka wadaan dad iyagu volunteer oo si mutadawacnimaha isku xilqaamay, islamarkaana diiwaan geliya dhibaatooyinka ama tacadiyada ciidamada ICE marka howlgalka ay wadaan ay dadka shacabka ama muwaadiniinta Maraykanka ay u geysanayaan. Dadkaasi ayay ka mid ahayd. Marka muuqaalka sida aad aragteenba, gaarigeeda ayaa waxa ay ku hor jartay gawaari ciidamada ICE ay lahaayeen. Laakiin hadda wasiirka amniga gudaha shir jaraa'id oo ay Minneapolis ku qabatay caawo ayay faahfaahisay sida ay wax u dhaceen. Muuqaalada ilaa iyo maanta aan arkaynay iyo bal hadalkeeda sida ay wax u dhigtay aan idinla wadaago. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo maanta, sida aan idiin sheegay, xilliga uu shalay waxay ku sugnayd Minneapolis, maanta marka arrintan ay dhacaysana waxay ku sugnayd xuduudda dhinaca Texas, halkaasi oo sida xadka Madaxweyne Trump uu ammaan uga dhigay ay ka hadlaysay, islamarkaana saraakiisha ciidamada xuduudda ilaaliya ayay la joogtay, maadaama ciidamada xuduudaha ilaaliyo iyo kuwa ICE-ba iyada ay hoos yimaadaan. Marka waxa ay sheegtay in noloshii maanta shirkan jaraa'id inuu ku saabsanaa oo caawa Minneapolis ay ku qabatay gabadhaasi geeriyootay. Waxay tiri nolol kasta oo dhimatay waxa ay tahay mid masiibaha, qof kasta oo dhintay. Sidaa darteed waxay tiri waxaan taageersanahay in arrinta maanta ay dhacday ay ahayd mid laga hortegi karay. Waxay sheegtay in Madaxweyne Trump ay xaaladaasi kala hadashay, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Tim Walzna ay kala hadashay oo qadka telefoonka ay kula hadashay. Marka waxay tiri waxaan rabaa inaan bal xaqiiqda wixii maanta dhacay aan idinla socodsiiyo. Waxay xaqiijisay maanta markii ay ahayd 4 saac iyo 25 daqiiqo waqtiga Minneapolis oo Central Timeka in ciidamo ICE ah oo howlgal sharci ah ka waday magaalada Minneapolis in gaarikooda ah uu baraf ka galay. Waxaan ognahay Minneapolis baraf xoogan ayaa ka da'ay. Marka gabadha gaariga gaduudka ay wadato, gaari kale oo SUV ah oo aan u malaynayo inuu grey yahay ayaa ka horeeyo. Marka ciidamada ICE gaarigaasi ayay wateen, baraf ayuu ka galay, ciidamo kale oo ICE ayay wacdeen. Marka ciidamadan kale, gaariga kale oo pickup ah 4x4 ka oo gadaal soo istaagaya oo u dhexeeya gaariga gabadha dhimatay iyo midka barafka ku jiray, waxaa dhinaca kale ka taagan gaari kale oo ciidamada ICE ay leeyihiin. Marka waxa ay sheegeen ciidamada ICE oo wasiirka amniga ay xaqiijisay gudaha shirkeeda jaraa'idna ay ku sheegtay in gaarigaasi uu barafka ka galay ciidamada, islamarkaana ay isku dayayeen gaarigaasi inay riixaan si ay barafka ay uga saaraan. Laakiin waxay tiri kooxa qaswadayaal ah ayaa ilaa iyo maanta markii howlgalku ciidamada ay wadeenba dhibaato ku hayay. Wadada ayay ka hor istaagayeen, way ku qaylinayeen, sidoo kalena in howlahooda ay u soo baxeen ay gutaan ayay mar kastaba oo howlahooda ay ka hor istaagayeen. Marka waxay xaqiijisay ciidamada ICE ayaa ka soo degay gaarigooda, waxayna soo aadeen gaariga qofkan hadda dhintay oo gaariga ay wadato gaduudka. Sida ad arkaysaan, gaariga 4x4-ka ayaa ku dhowaad saddex askari ay kasoo degeen. Marka gaariga gaduudka ah oo gabadhan dhimatay ay wadatay ayay soo aadeen, kaasi oo block gareynayay gaariga kale ee barafka ku jiray oo ciidamadan ICE ay doonayeen in ay barafka ay ka saaraan. Markaasi kadib waxa ay isku dayeen in ay la hadlaan, iyadoo weliba sheegtay gabadhan dhimatay inay ciidamada in muddaah ay daba socotay, howlahooda waajibaadkooda inay gutaanna ay dhowr mar ka hor istaagtay ilaa iyo maanta markii howlgalka ay wateen. Waa sida wasiirka amniga gudaha ay hadalka u dhigtay. Waxay sidoo kale sheegtay ciidamada ICE markii ay soo degeen waxa ay dhowr jeer ay ku amreen inay gaariga ka soo degto, islamarkaana waa ay diiday inay amarkooda qaadato. Sidaa darteed waxaa gaariga ay inay dhaqaajiso hub ahaan ay u adeegsato askarta midka u horreeyey ayay doonaysay inay marsiiso oo ay gaariga dul marsiiso, sida wasiirka amniga gudaha ay hadalka u dhigtay. Sidaa darteedna waxa ay arrintaasi ay u arkeen ciidamadu in ay doonayeen, askarigu uu u arkay inay doonayso inay disho amaba sidoo kaleba dhaawac ay u geysato, arrintaasi oo ay ku tilmaantay weerar argagixiso oo gudaha ah, sida ay ku tilmaantay. Markaasi kadibna waxay sheegtay askariga rasaasta ku riday inuu naftiisa u baqay, sidaasi darteed iyo nafta ciidamada kale ee saaxiibadii ah la socday iyo weliba dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa. Markaasi kadib waxa uu riday xabado uu isku difaacayey, islamarkaana waxa uu gudanayay trainingkii ama tababarkii lasoo siiyey si uu nafsadiisa iyo nafsadda saaxiibadiisba uu u badbaadiyo. Sidaasi darteed ayaa waxa ay sheegtay in askariga xitaa dhaawac fudud uu soo gaaray, isbitaal la geeyey, la daweeyey, isbitaalkana uu ka soo baxay, haddana qoyskiisa uu waqti la qaadanayo, sida ay hadalka u dhigtay oo ay u sharaxday wasiirka amniga gudaha shirkii jaraa'id oo caawa ay ku qabatay magaalada Minneapolis. Sidaasi ayuu ahaa. Bal iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa wax yar ee la daawado.
I want to start out by addressing the loss of life that we saw here in Minneapolis today. Any loss of life is a tragedy, and I think all of us can agree that in this situation it was preventable. I've spoken to the president today on the situation here on the ground. I also just got off the phone a little while ago with Governor Walz and spoke to him as well. I want to reiterate first with all of you the facts of what happened today. At 10:25 a.m. Central Time, Immigration and Customs Enforcement were carrying out lawful operations here in Minneapolis. Because of the adverse weather that Minneapolis has seen in recent snow, one of the vehicles became stuck and ensnared in the snow. Law enforcement were attempting to push out this vehicle, and when a mob of agitators that were harassing them all day began blocking them in, shouting at them, and impeding law enforcement operations. ICE officers and agents approached the vehicle of the individual in question, who was blocking the officers in with her vehicle, and she had been stalking and impeding their work all throughout the day. ICE agents repeatedly ordered her to get out of the car and to stop obstructing law enforcement, but she refused to obey their commands. She then proceeded to weaponize her vehicle, and she attempted to run a law enforcement officer over. This appears as an attempt to kill or to cause bodily harm to agents, an act of domestic terrorism. The ICE officer, fearing for his life and the other officers around him and the safety of the public, fired defensive shots. He used his training to save his own life and that of his colleagues. He was treated at a local hospital, has been released, and is now with family.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxa ay ka hadashay sababta ay ciidamada ICE ay Minneapolis u joogaan. Waxa ay tiri ciidamada ICE sababta ay Minneapolis u joogaan, waxa ay tiri waxaa sare u kacay dilalka ka dhacaya magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis 50% intii uu xilka hayay gudoomiyaha hadda xilka haya Tim Walz iyo sidoo kalena maayarka magaalada Minneapolis ee Jacob Frey, waa duqa magaalada Minneapolis. Waxay sheegtay gudoomiye Tim Walz in 470 dambiilayaal ah uu xabsiyada ka soo daayo, wadooyinka uu kusoo fasaxay, haddana xabsiyada ay ku jiraan 680 dambiilayaal kala duwan ah, kuwaasi Oo haddii uu noo dhiibi lahaa, uu nagu soo wareejin lahaa, dembiyada ay galeen aan sidoo kale waajibkooda aan marsiin lahayn. Marka waxa ay sheegtay waa ay diidan yihiin duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolkuba in ay nala shaqeeyaan si dadkan dembiilayaasha aan shacabka uga badbaadino. Laakiin Madaxweyne Trump, waxay tiri, arrintaasi ma qaadanayo. Waxaa ka go'an in dhammaanba waddanka Maraykanka uu mid ammaan ah ka dhigo. Waxayna xaqiijisay in ICE aysan shalay imaanin Minneapolis, weligoodna waa ay joogeen, waa ayna joogi doonaan, hawshana waa ay sii wadi doonaan qabqabashada dembiilayaasha, dadka sharci darrada ah, kuwa waddanka sharci darrada kusoo galay sida ay sheegtay, iyo kuwa dowladda Maraykanka musuq maasuqay oo lacagihii canshuur bixiyaashaba gacanta ku dhigaya, islamarkaana qaadanaya oo xadaya, gacanta ayaan ku dhigayna, ay tiri. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna mar kale waxay tiri:
And let me remind you why we're all here in this city today and why we've been here. In communities across this country and here in Minneapolis, we're just enforcing the laws that we have in this country. For years under President Biden, tens of millions of dangerous criminal illegal aliens, terrorists, and suspected terrorists were allowed to invade our country over our southern border. They were allowed to steal, to defraud, and to perpetuate violence against American citizens. Regardless of who your mayor or who your governor is, President Trump promised every single American that he would make America safe again. He promised every single American that he would work to protect them from dangerous criminals. Since Governor Walz has been in charge of Minnesota, we have seen homicides go up by over 50%. That's also during Mayor Frey's tenure as well. Since President Trump took office, Governor Walz has released over 470 violent criminals back onto the streets here in Minneapolis. He has another 680 of them still within his jurisdiction that he could give to us today to face the consequences for their crimes. Because Governor Walz and Mayor Frey refuse to protect Minnesotans and instead they protect these criminals, that's why we are here. And we didn't just show up yesterday, we've always been here. But we're surging operations because of the dangerous situation we see in this country and because we're no longer going to allow illegal criminals to damage and harm, to kill, to sexually abuse, to proliferate drugs, and to steal American taxpayers' dollars.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa isaguna bartiisa Truth Social qoraal dhacdada ka dhacday magaalada Minneapolis oo uga hadlayo soo dhigay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu daawaday muuqaalka dhacdada ka dhacday Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxauna sheegay inay aad u xanuun badan tahay in la daawado. Waxa uu yidhi haweeneyda qaylinaysay, dadka kale goobta joogo marka haweeneyda rasaasta lagu dhuftay qaylinaysa ayuu ka hadlaya. Waxa uu yidhi waa dad professional ah oo qaswadayaal ah ayaa goobta ka sugnaa. Haweeneyda sidoo kale gaariga kaxaynaysana waxa uu sheegay in ay diiday amarka ciidamada inay u hoggaansanto, islamarkaana ciidamada ay ka hortimid, diidayna in sidoo kale ciidamadu ay qabtaan. Waxauna ku tilmaamay inay qaswaday, islamarkaana sharcigana aysan u hoggaansamaynin, sidaa darteed ay doonaysay inay gaarigeeda marsiiso sarkaalka ciidamada ICE ka tirsan. Waxayna u muuqatay, ayuu yidhi, in uu xabadda u riday si uu nafsadiisa isku difaaco. Wasiirka amniga gudaha, Aqalka Cad iyo madaxweynuhuba waxay isku raacsan yihiin askarigaasi in isagu nafsadiisa uu difaacayay. Waxaana sidoo kale uu Madaxweyne Trump qoraalkiisa isagoo sii wato uu yidhi in muuqaalka aan hadda hoos soo dhigay qoraalkan uu soo raaciyey sida uu ka hadlayo, waxa uu xaqiijiyey inay aad u adag tahay in aan u malaynin, ayuu leeyahay, ma rumaysanin qofkaasi inuu nool yahay. Mar kalena waxuu leeyahay isbitalka ayaa lagu daweynaya, laakiin haweeneydaasi waaba ay dhimatay. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in xaaladda hadda la darsayo guud ahaanteeda, mana jirto sabab shilka noocaasi oo kale ah uu u dhici karay, laakiin waxa uu dhacayaa sababta dhinaca bidixda ah ee mayalka adag. Waxauna ula jeedaa dimuqraadiyiinta, kuwaasi oo u hanjabaya, weerarna ku ah, bartilmaameysanayana ciidamada howlgallada wada sida ICE, ciidamada ICE maalin kasta, ayuu yidhi. Waxauna sheegay inay isku dayayaan ciidamadaasi inay shaqadooda oo keliya ay qabsadaan, inay Maraykanka ay ammaan ka dhigaan. Waxaanan doonayna, ayuu yidhi, inaan garab istaagno ciidamadeenna iyo sidoo kalena aan ka garab istaagno kooxaha mayalka adag ee qalalaasaha iyo nacaybka wada. Marka Madaxweyne Trumpna sidoo kale waxa uu leeyahay askarigaasi waa uu isdifaacayay. Gudoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aan wanaagsanayn, isagoo shacabkan ugu baaqay inay isdejiyaan. Already hadda mudaharaadyo ayaa bilowday. Gabadhii dhimatay magaceeda in sidoo kale lagu qaylinayo oo dadka mudaharaadka sameynaya ay ku qaylinayaan. Maanta maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey waa kii yidhi ciidamada ICE ha isaga baxaano Minneapolis, laakiin wasiirka amniga gudaha caawa shirka jaraa'id markii Minneapolis ay ku qabanaysay xitaa su-aashaasi waa la weydiiyey. Waxay tiri meelna uma soconno, howlgalkeennana waan sii wadi doonaa.
Marka waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.